Waqti xaadirkan, xaaladihii hanjabaadaha ee Maraykanka iyo Iiraan waa ay sii xoogeysanayaan. Maraykanka dhaqdhaqaaqiisii gobolka aad ayuu u socdaa. Iiraanna waxay qaaday dhowr tallaabo oo ay kaga jawaabayso dhaqdhaqaaqyada Maraykanka uu ka sameynayo gobolka. Dhaqdhaqaaqyada dowladda Iiraan iyo isbeddelka ay samaysayna waxay horseedeen in Maraykanka gobolka uu u soo diro maraakiib kale. Trumpna wuxuu sheegay in ciidankii soo afduubtay Nicolas Maduro loo soo diray gobolka. Waa maxay hubka ama diyaaradaha gobolka soo gaaray ee Maraykanku uu leeyahay? Aan kula wadaago macluumaadkaas. Marka hore waxaan ku horeynayaase dhaqdhaqaaqyada dowladda Iiraan ay samaysay. Dowladda Iiraan kadib markii ay ka war heshay macluumaadka ku saabsan joogitaanka tirada badan ee ciidanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, waxay bilaabeen in keydkoodii hubka la soo saaro. Waxay qaadeen tallaabada labaad oo ah diyaargarow u muuqanaya dagaal buuxa. Tallaabo kale ayay qaadeen maanta sida la sheegay, waxaana lagu waramayaa in isbeddel lagu sameeyey saraakiisha dhanka ciidankii aagagii ay ku sugnaayeen, taas oo la sheegay inay tahay hanjabaad ka duwan hanjabaadii hore ee sanadkii 2025. Tallaabadan dowladda Iiraan waxay qaaday markii madaxweyne Trump maanta uu sheegay inuu soo dhaqaajiyey maraakiib ciidan oo armaada uu ugu magac daray. Ereyganna ma aha erey cusub, waa mid ka dhigan in ciidan badeed oo aad u xoog badan loo soo diray gobolka Bariga Dhexe, kuwaas oo weerar qaadi karaya sidoo kalena difaac gelaya. Iiraan waxay u muuqataa dhammaan tallaabooyinka ay qaaday maanta marka la eego inay si dhab isugu diyaarinayso dagaalkama dambaysa, sidoo kale inaysan wadaxaajoodi la geli karaynin Maraykanka iyada oo hanjabaado iyo dhaqdhaqaaq ciidan ay gobolka ka socdaan. Maxaa la isku fahmi la'yahay haddaba? Dowladda Iiraan waxay si cad u sheegtay in wadahadal ay doonayso. Maraykankana wuxuu yidhi maya, Iiraan lama wada hadlayo ee waa in la qaataa go'aanadeeda ama shuruudaha aan aniga miiska soo saaray. Dowladihii gobolka waxay qayladhaan u direen madaxweyne Trump oo waxay ku yidhaahdeen gobolka amnigiisa ayaa qalqal gelinaysaa. Isagana wuxuu ku jawaabay aniga ma ihi ruuxa qalqalka amni ka wada gobolka Bariga Dhexe ee waa Iiraan. La soo hadla, aniga afar shuruudood ayaan wataa, shuruudahayga Turkiga ayaan u gudbiyey, isaga ayaana wadahadalka qayb ka ahaa. Haddii ay soo aqbasho dhammaan afartaasi shuruudood, aniga waan joojinayaa dhaqdhaqaaqan. Iiraanna waxay tiri waa maya, waa in miiska wadahadalka isugu imaanaa. Haddii miiska wadahadalka la isugu yimaado, waxaa dhacaya arrinta madaxweyne Trump oo ka cararaya oo ah in qof walba shuruudo uu miiska soo saarto oo ah okay, aniga tan ayaan qaadanaya, adigana waa inaa middan qaadataa. Waana waxyaabaha keenay in ilaa iyo hadda aan la isfahmin sida warbaahinta ay baahinayso. Taasi ayaa marka waxay keentay dhaqdhaqaaqa gobolka iyo hanjabaadaha inay sii xoogeystaan. Mid ka mid ah saraakiisha militari ee dowladda Iiraanna wuxuu maanta oo Arbacaha sheegay in maraakiibta dagaal ee Maraykanka kaga sugan gobolka Bariga Dhexe, diyaaradaha dagaalka iyo kuwa diyaaradaha xambaara inay yihiin cadaadis nafsaani ah oo la saarayo dowladda iyo shacabka dalka Iiraan, iyada oo la doonayo in lagu qasbo oggolaanshaha dhammaan shuruudaha Maraykanka uu wato. Dowladda Iiraanna hore ayay u sheegtay oo waxay yidhaahdeen cadaadiskaas anaga ma oggolaan doonno, haddiina la cadaadiyo annagana tallaabo kale ayaan qaadi doonnaa. Madaxweyne Trump muxuu doonayaa marka? Madaxweynaha wuxuu doonayaa inuu cadaadiskiisa sii kordhiyo, ciidan badan gobolka keeno, cunaqabateennada ay sii socdaan si la mid a sidii loo hareereeyey dalka Venezuela oo kale loo hareereeyo. Dukumenti dheer oo Venezuela iyo waxyaabaha laga doonayo iyo siday wax u socdaan iyo taariikh wax badan ka kororsan doontana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Sidii oo kale ayaa la doonayaa marka in Iiraan loo cadaadiyo, cadaadiskaasina ugu dambeyn uu keeno in ay aqbalaan shuruudaha madaxweyne Donald Trump ama in dagaal la aado. Dagaal in la aado gobolka oo dhan ayaa kasoo horjeeda, waana midda keentay dadaal badan inay bixiyaan dowladaha gobolka iyagoo dhadhexaadin ama door dhadhexaadin ciyaaraya. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay yidhaahdeen marka cadaadiska madaxweyne Trump ma aha mid waxaan aqbali karayno oo aan cabsi gelinaya, waxaan diyaar u nahay dagaal kasta oo nalagu soo qaado. Maraykanka muxuu sameeyey ilaa hadda? Waxaa soo baxaya Maraykanka sidoo kale gobolka Bariga Dhexe inuu usoo diray diyaaradaha wax basaasa iyo kuwa hubka nuclear ka qaadi karaya. Si gaar ahaaneed diyaaradda TC 135 ayaa lagu waramayaa in gobolka ay soo gaartay, si gaar ahaaneed Qatar, taasi oo shaqadeedu ay tahay inay hawada ku ururiso macluumaad kasta oo loo baahan yahay, inay baadigoob inay ku samayso haddii ay jiraan raadad shucaac oo nuclear ah, si loo ogaado dowladda Iiraan haddii ay sameynayso tijaabo nuclear ah ama ugu yaraan dhaqdhaqaaq qarsoon oo nuclear-ka la xiriira. Taasina waa cadaadis kale oo xooggan oo Trump uu doonayo inuu Iiraan saaro. Arrinta waxay ka dhigan tahay in Maraykanka uu ka cabsi qabo in Iiraan ay si degdeg ah ugu soo dhowaanayso adeegsiga hubka nuclear-ka, waxaana diyaaraddan sidoo kale la sheegay inay la socon doonto haddii mar horeba Iiraan ay hubkeeda samaysatay oo khatar ay gelin karayso guud ahaan dalalka gobolka, gaar ahaan Israel.
Iiraanna waxay taagan tahay bishii Juun ayna dhaaftay sanadkii 2025 ayaan tijaabinay dhammaan awoodaha Maraykanka iyo xulufadiisa kadib markii dagaal lagu soo qaaday dalka Iiraan. Dowlado badanna waxay islahaayeen Iiraan dukumdaakum ayay noqon doontaa ama ugu yaraan waxay ka tanaasuli doontaa barnaamijkeeda nuclearka. Inkastoo falanqeeyaasha qaar ay yidhaahdeen Iiraan waxaad moodaa dib loo dhigay marka la eego barnaamijkeeda nuclearka oo markaasi meel wanaagsan u marayay. Iiraan maxay kaloo diyaarisay? Sida wargeyska Financial Times uu daabacay, dowladda Iiraan waxay dhisaysaa nidaam bedel oo degdeg ah. Yacni xitaa haddii mas-uuliyiinta ugu sarreeya hoggaanka dowladda Iiraan la bartilmaameysado, waxaa la sheegay ciddii bedeli lahayd in la diyaariyey. Oo waxaa la sheegay Ayatollah Khamenei, oo ah ruuxa ay sida weyn u baadigoobayaan madaxda Maraykanka, xitaa haddii la bartilmaameysado ruuxii bedeli lahaa in la diyaariyey. Waxaa kaloo oo wargeyska uu sheegay haddii xubno wasiire ka tirsan la bartilmaameysado, hoggaanka gobolada in iyagu ay awood u yeelan doonaan. Haddii hoggaanka sare ee ciidanka la burburiyana, maamulka gobolka ayaa lagu waramayaa inuu xukunka si kumeel gaara u hayn doono. Micnaha taasoo ka dhigan in Iiraan dhinac walba ay ka diyaargarowday, xitaa haddii madaxda bartilmaameysado oo aan loo sii dhutin. Tani waxay muujinaysaa diyaargarowga xaalad burbur oo aan caadi ahayn oo Iiraan inay doonayso ilaa meesha ugu dambe in la isla gaaro. Sidoo kaleeto telefishinka CNN wuxuu yidhi Iiraan fariin cabsigelin ah oo adag ayay diraysaa, si la mid ah sida madaxweyne Trump uu sameynayo. Oo Iiraan waxay si adag ugu hanjabtay haddii iyaga la bartilmaameysado maraakiibta Maraykanka ee gobolka ku sugan inaysan badbaadi doonin, sida barnaamijyadeennii hore aan idinkula wadaagay. Iiraan oo la bartilmaameysadana saddex mid ayay noqon doontaa: in weerarka uu noqdo mid xadidan oo goobo kooban lagu bartilmaameysado si awoodda Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqii madaxweyne Trump uu sameeyey marka uu awooddiisii micnaha caalamka oo dhan isku tusiyo. Taasina Iiraan waxay ku bedelan doonta lama hayo. Iiraanse waxay mar walba sheegtaa haddii la beegsado in iyadana jawaab ay bixin doonaan. Arrinta labaad ee dhici karta waa in hoggaanka ugu sarreeya Iiraan la bartilmaameysado, taas oo Iiraan ay ku jawaabtay in ay kaga jawaabi doonaan jawaabtaa la mid ah ama in dagaal buuxa toos loo aado. Laakiin Iiraan waxay leedahay mowqif cad oo waxay yidhaahdeen haddiina lasoo weeraro oo hal gantaa lagu dhufto dhulkeenna, waxaan kaga jawaabi doonaa si daran. Iyadoo xaaladdu sidaasi ay tahay, waxaa la isweydiiyey Iiraan halkee ayay bartilmaameysan kartaa? Waxay bartilmaameysan kartaa Israa'iil, saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka. Inkastoo dowladaha Khaliijka ay si cad u sheegeen inay saldhigyadooda iyo hawadooda ogolaan doonin, haddana Jordan waa meesha sida gaar ahaaneed indhaha loola raacayo. Waxaa kaloo ay bartilmaameysan kartaa maraakiibta Maraykanka ee gobolka ku sugan. Waxay kale oo ay xiri kartaa Marinka Hormuz iyo dhammaan maraakiibta u soo dhowaada. Marka dhanka kale la eegana, Maraykanka waxaad moodaa keligii dagaalkan inuu hadda ku yahay, oo saaxiibadiisii gaashaanbuurta NATO si rasmi ah dagaalkan uguma jiraan, oo iyagana caqabado kale ayaa haystaa. Faransiiska iyo xulufadii horena mar hore ayayba isdaayeen oo sheekadan way joojiyeen. Waa tii 2025-kii heshiiskii lala galay dowladda Iiraan. Trump markii uu soo laabtay, waa 2015-kii aan iraahde, Trump markii uu soo laabtay gebi ahaanba uu ka baxay. Taasina waxay keentay iyagaa yaqaanay Iiraan iyo wadahadallada si loogu soo celiyo, waana looga gar heli karayaa haddii Iiraan miiska wadahadalka ay tagto, oo waxay dhihi kartaa anaga waan ogolahay in la ikontaroolo oo hubkayga waxyaabahaas la midka ah. Laakiin shuruudaha madaxweyne Trump uu wato gebi ahaanba wuxuu yidhi waa inay ka tanaasulaan, kuwii hore u bacriimeyna waa inay soo wareejiyaan, waa inay gantaalada balastiga ee Israel gaari karaya ay ka tanaasulaan soona wareejiyaan inta ay haystaan, iyo inaysan taageerin saaxiibadeeda gobolka. Macnaha waxay ka dhigan tahay maanta ogolow inaad garbaduub isku xirtid, berina sida aan doonno ayaan yeeli karayaa. Waana waxyaabaha dowladda Iiraan ay aad uga soo horjeedo.